Ujeeddada xafladdan ayaa ahayd sidii lagu dhiirigelin lahaa laguna garab istaagi lahaa ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed, isagoo oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Annagana waxaa hadda socota waxa leedahay ORA. ORA waxaa la Operation Ready Assessment. Runtii waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii ah nin maaragtay aad u karti badan oo aad u shaqo badan, taageeradan ugu baahana inaan marwalba taageerno. Qorshihiisa wasaaradda gaashaandhigga howlgeliya waxaa ah inuu horta annaga guddigeena difaaca uu aad ula shaqeyn rabaa inaan idiin sheegno. Qorshihii ugu horreysay oo la keenay oo dhib badan ka imaaday inaa xustin maaqaanay, qorshihii 18,000 ciidamada lagu dhisaayey oo 3,000 loo qeybinaya ciidamada maamul goboleedyada loo qeybinayay.
Dadkii ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa gabadhii ugu horreysay Afrika 1976dii, Asli Xasan Cabaade, oo ah duuliyo sare isla markaasna diyaarad duulisa, iyadoo ku dheeraaday ahmiyadda ay lahayd ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marka ciidanka waa ciidanka waddanka ku dhisan yahay. Ciidan la'aantiina dowlad soconaysaa ma jirto, nabad imaan kartaana ma jirto, isagoo laakiin Ilaahay laysku xirin. Waa inaa Ilaahay laysku xiraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba aan dikriga Ilaahay badinaa.
Haddaba waxaa garabkayga bidixda taagan Cabdulaahi Calibaar oo ka tirsan guddigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay bishii Agooste, isla markaasna ahaa guddigii taakulaynta ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laydin magacaabay bisha Agoosto saan filayo guddigiina. Muddada hadda aad magacaabantiin ilaa iyo 6 bilood bay ku dhowdahay. Maxaa idin qabsoomay oo aad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa?
Runtii 6 bilood ma ahan, waxaana la magacaabay bishii sideedaad. Labadii bilood oo ilaa iyo October waxaan ka shaqaynaynay dadka la magacaabay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ku kala maqnaayeen. Waa isku imaanay. Intaas maalmood baan waxaan shiraynay every maalin kasto, subaxii ilaa iyo galabtii baan shiraynay oo sharciyaan qornay, oo ilaa wax dad las magacaabaan nahay isma aqoonin, waa isbaranay, sharciyaan samaynay, macnaha wixii aan qaban lahayn baan ka fakernay, madaxda u gudbinay naga sareysa, madaxweynaha macnaha toos ku report garayna, waa u gudbinay wixii aan soo diyaarinay. Marka go ahead uuna siiyey. Marka waxaa dhacday oo runtii oo nagaabisay oo hadda aan waxaynu aan wacyigelinta u bilowna waxa weeye in dagaalkii macnaha qaraxii Zoobe oo 14-ka October iyo 28 October. Runtii arrintaas waxa waaye guddigeena qaar ahaa, qaar baa macnaha ka shaqaynayay. Hadda arrintaas waa soo gabagaboobaysaa. Marka waxaan bilownay wacyigelintan.
Marka hadda waxaa
Soomaaliya way ka socotaa, Soomaaliya way ka socotaa. Waa dhowr phase. Phase waa East Africa, phasena waa Europe, phasena waa North America. Marka aad iyo aad baan runtii aan u shaqeyno.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay, waxaa ka mid ahaa saraakiil hore iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ciidankeenna maashaynayaa magan ilaa weeye, milatariga xoog iyo dhammaan magan ilaa weeye. Soomaalidu miday tahay haddaan mirarka falliyo, magool baa inoo curatay iyo sidigti maandeeqi, musuq maasuq waa laga bixiyo mooshinkii horaye, madaxweynihiiyo dowladduba magan ilaa weeye.
Xaflad ugu yeeri mayno ee waxaan ugu yeeraynaa isu soo xilqaanka, sababtoo ah xaflad ma ahan tan, xafladayn mayno, shaqo dhabaa taalla hadduu Alla idmo. Waa taageeradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo reer Minnesota aanu isku soo qaadno in aynu taageerno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalin walba dhimanaya ee dhaawacmaya ha noolaadaan.
Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu halkaa ku gaadhay shacabkiisa, shacabkiisa ayaa daba taagnaa. Ayaan dhexdii ahayd baa waxaan lahaa madfaca iyo gantaalaha miigga iyo taagigu marka ay marayaan dumarku ay mashxaradaan, Mingistu iyo dadkiisuna midna ay yidhaahdaan intaan mawdku ii imaneen madaxa ciidda lay dhigin, Allahayo mar soo celi.
Waxaan wiigaan maqlay magaalada waxaa la keenay, gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, waxaan maqlay magaalada waxaa la keenay duruuc la gadayo $1000, 3 berey yaaleen, waa la dhammaystay. Markii aan maanta waalkana walaalkeen Cabdullaahi soo istaagay iyo walaalkeen oo ay dhaheen ciidamadii dalka Soomaaliyeed aan caawino, lama helayo xataa shan gabdhood intay soo baxaan dhaha waana kanaa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykan.